Xilli xilliyada ka mid ah, tuuladan waxaa ku noolaa nin dhaqan jiray lo'da oo ka ganacsan jiray caanaheeda, kaasoo dadka magaalada jooga dhammaantood ay ixtiraami jireen. Waxa uuna dadka tuulada ka gadan jiray caanaha, waxa uuna ahaa mid lo'da si fiican u dhaqda, aadna u tarmiya, aadna u waxtar uga soo saara, dadka tuuladana caawiya. Ninka kani maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu sii tiro badiyo lo'diisa, waxa uuna aaday mid ka mid ah odayaasha lo'da badan dhaqda si uu uga soo iibsado mid ka mid ah lo'yaasha. Markuu odayaashii kii mid ka mid ah u tagayna, waxa uu u bandhigay inuu sanadkan doonayo inuu gato hal lo'. Odaygiina wuxuu u sheegay, aniguna sidoo kale waxaan rabaa inaan sanadkan iska iibiyo hal lo', sidaa la adligeed waxaad kala bixi kardhaa haddaad rabtid. Odaygii wiilkii ninkii oo caanoleyda ahaana waxa uu kala baxay lo'dii mid madow, ninkiina waa uu ku qancay. Waxa ayna guda galeen si ay uga heshiin lahaayeen qiimaha lo'da. Muddo waxay doodaanba, waxa uu odaygii ku yidhaahday, lo'da tani waa lo'da ugu fiican lo'yadayda, dhanka caanahana waa lo' caano badan, aad bayna waxtar u leedahay, wayna midda ugu cayilan. Sidaa la adligeed waxaan kaa rabaa 500 oo rubi. 500-tii oo rubi ayuu ku wareejiyey. Ninkiina lo'diisii wuu la soo tegey isagoo maraya kaynta oo u sii socda dhankaa iyo tuuladiisii. Waxaa waddada si lama filaan uga hor yimaaday nin kale oo beeraley ah, kaasoo watay qaar. Odayga kani wuxuu ahaa mid aad si u ildaran u fiirinaya oo cara ku jira ninka kale. Waxa uuna ku dhahay, usha tan ayaan kula dhici doonaa haddaadan soo wareejin lo'da tan, oo halkan nabad ugama tegaysid. Ninkii caanoleyda ahaa ee lo'da ka ganacsan jiray isaga oo yaaban ayuu wuxuu ku yidhaahday, sabab? Lo'da tan anaa iska leh, meesha tanna waan marayay ee waddada idab ku mar. Ninka wuxuu ku yidhaahday, maya maya, waxaas ka bax, anigu qaar baan wataa, mana haysatid hub iskaga kay difaacdid. Haddaad naftaada iyo jirkaaga aad jeceshahay, lo'da tan si nabad leh iigu soo wareeji. Waad haysataa adigu lo'yaal, sidoo kale caano badanna waad kaysataa. Sidaa la adligeed tan yaysan kugu noqon malakamowd eh ee iska soo wareeji, haddii kale usha tan ayaan kaaga shaqaynayaa. Ninkii waxa uu ku yidhaahday, waa hagaag, ma xuma. Wuu yara fakeray, waxa uuna keenay idea uu ku qiyaami karo ninka kan maadaama uu hanjabayo. Ninkii waxa uu fakaraba waxa ku soo dhacday fikrad taasuu ku qiyaami karo. Wuxuu ku yidhi, hagaag weeye, lo'da waan ku siinayaa. Oo lo'dii sidaas buu ugu wareejiyey. Kadibna waxa uu ku yidhaahday, maadaama aan lo'dii ku siiyey, dee adiguna wax uun isii oo usha xataa iska kaysii. Ninkii waa uu yaabay, wuxuu is yidhaa lo'dii ushu isku lacagba maahee, tolo muxuu usha ku falayaa? Ninkii isagoo aan basaas uga sii fakarin waxa uu ku yidhi, hagaag weeye, usha waan ku siinayaa maadaama aad adiguba aad wax siisay, oo waynu kala bedelanaynaa, oo hadda dhacda iyo boobka iyo xoog iskumaanu lihin, oo waxbaynu kala bedelanaynaa si nidaamsan. Ninkii waxa uu durbaba ku yidhaahday, wuxuu durbaba wareejiyey ushii oo wuxuu ku yidhaahday, hadda laga bilaabo usha tan adaa iska leh, aniguna waxaan iska leeyahay lo'da tan. Sidaas bayna ku kala beddesheen ushii iyo lo'dii. Balse ninku wuxuu ahaa mid aad u yaaban. Markii uu ku wareejinayay ushana waxa uu u fiirinayay ninka kale isagoo saas ku siiyey. Markii uu ushii qaatay ninka kani, usha maba u baahnayn, wuxuu ka damacsanaa fikrad ah inuu ku khiyaamo ninka kan. Waxa uu ku yidhaahday, hadda lo'daydii inaad ii soo celisid ayaad ku khasban tahay, sababtoo anuu ul baa wataa. Ninkii waa uu fajacay, waa uuna naxay. Waxa uu ku yidhi, meeday ballantii? Soo ballan maynu dhigan oo si akhlaaq leh oo system leh soo umaynu kala wareegsan lo'da? Ninkii waxa uu ku yidhi, adigu markii hore lo'da khasab baad igaga qaatay, iska soo wareeji ina adeer. Waa iska wareejiyey ninkii, waxa uuna ku dhahay, hadda marka usheediisii maadaama lo'daadi kuu soo celiyey. Wuu qoslay oo wuu la yaabay ninkii kan fikrad xumadiisa. War wuxuu ku yidhi, war seen lo'dan kuu seen ushan kugu celiyaa? Sugtaad taad hor markii hore igu dhacaysay, hadda haddaan ku siiyo soo sidii ii dhici maysid. Saaxiib buu yidhi, meeshan isaga dhaqaaq, haddii kale waa laguu yaabaa oo usha tan baan kaala daalayaa. Ninkii oo arrintii ay ku cakirmatay, lo'dii iyo ushiina labadaba laga qaatay, ayaa ku khasbanaaday inuu meeshan isaga tago. Sidaas buuna meesha uga leexday ninkii. Sheekadii intaas ku dhan tahay.